Asalaamu calaykum. Maanta waxaan doonayaa waalidiinta inaan wax ku baraarujiyo laga yaabo madaxooda uu ka maqan yahay. Haddaad caruur dhashay oo ku dhashay xanuun autoimmune disease, diabetic type 1 ama maxaa la dhahaa arthritis, JIA, waa cudur arthritiska ka mid ah oo lafaha xoog u ataaka, oo caruurtu dareemayaan maxaa la dhahaa xanuun badan, barar, xataa gacmahooda way isbedelayaan shape-kooda iyo almuhim yani waxa weeyaan xanuun lafaha aada u ataaga oo jirkiiba isdilaya. And imagine waxaan haysanaa lafo badan baan haysanaa, ilkaha waa lafo, qoorta dheer, gacmaha, suxulka xaggan, lugaha, faraha lugaha, waxaas waa muruqyo. Lafo yaryar baanu haysanaa, lafo waaweynna waanu haysanaa. Bal imagine haddaba carruurta hadday ku dhasheen xanuun oo ayagu dee waxba laga qaban karin, ay noqon karto genetic, laakiin waxba raba inaan ka baraarujiyo kuu sheego. Cuntada aad siinaysid iyo caafimaadkiisa caloosha aad bay ka fiican tahay dawooyinka la siinayo. Dawooyinka la siinayo waxay yareynaysaa uun xanuunka, laakiin adiga waa inaad yareysid inflammation. Inflammation waa maxay? Caabuqa waa inaad yareysid. Dhakhtarka wuxuu ku siinayaa antibiotic, waxaa jirta xataa chemo baa jirta oo laisku tallaalo, ma garatay? Wuxuu ku dhacaa caruurta xataa 16 sano ka yar. Cuduro badan baa jirta oo caruurta ku dhacda xagga, laakiin videogu waa baraarujin. Cuntada aad siinaysid caruurtaada waa inaad usoo jeedsanaatid, hurdadooda, dhaqdhaqaaqooda, stresskooda, cuntaday cunayaan waa maxay. Caruurta ku dhacda cuduradan oo kale appetite-ku hoos buu u dhacaa, maskaxdooda marmar xanuunkan ay jirku dareemaya ma xamili karto. Hooyadu waa inay caruurta daryeel, daryeel, daryeel iyo wacyigelin iyo aqoon qeyr caadiya ay isku biirto, ma garateen? Mawduucan waa muhiim inay hooyo kasta fahanto ay caruurtaada u baahan yihiin inaad usoo jeedsanaatid. Cunugan yar aad dhashay xanuun buu leeyahay. Xanuunkan waxaa kusoo kicinaya dhaqanka hooyada, cuntada qaldan aad siinaysid, hurdadiisa ma ilaalisid, stress levelkiisa ma ilaalisid, maxaa la dhahaa, waxba xanuunka kama qaboojisid. Ya masalan iminka caruurta lafaha xanuunka ku dhashay la dhaaho JIA ama GOA, ya GRA baa la dhahaa, magaciisan kusoo qoraya xaggan. Matalan lafahooda iyo muruqyadooda kulayl iyo xanuun bay dareemayaan. Fa jirka markasta iyo muruqyada waa inaad diirisid. Ya marmarna xataa markay kuleel dareemaan, cagaha ilaa kubka iyo boodyaha biyo qabow ku shubtid sida xanuunku u yaraado. Ya waxaa jirta dhaqano waa inaad xariifad ku noqotid. Yani to be honest, wallahi hooyooyinka waxaan doonaya aad ku noqotaan cudurkan inankaaga hayaad xariifad ku noqotid, ood fahantid, ood isaga fahansiisid, oo isaga aad wacyigelisid sida markuu isagu weynaado ismaamuli karo. Dad badan baa ku weynaada cudurkan cala fikra, ya oo ku gaadha 30 iyo 40, laakiin waxaa fiican ina aqoon laisku biiro oo caloosha la ilaaliyo, because calooshu haddaad ilaalisid iyo probiotic ilaalisid iyo prebiotic aad u samaysid caloosha, bacteriada caloosha aad u ilaalisid, bii'adda caloosha aad u ilaalisid oo dhistid caloosha, difaaciisu way hagaagaysaa. Video horaan sameyn lahaa heedhe, calooshu waxay u dhaxaysaa xanuunka iyo difaaca jirka. Ya immune systemkaaga iyo sickness iyo disease bay u dhexaysaa calooshu. Fa mar kasta caloosha waa inaad ilaalisid. Ya insha Allah tacaala maalin kalan ka hadli doonaa sida guud cudurada waxaan ujeedo, laakiin waa baraarujin. Hooyooyinka, hooyooyin badan hadalka uma soo jeedaan caruurta autism ku dhacday, hooyooyin baa badan usoo jeeda malaha arrimahaas oo kale, laakiin waa inaad garatid caruurtaasi appetite-kooda iyo cuntadoodu ma fiicna, ayaguna ma sheegi karaan waxay jecel yihiin. Hadday 6 sano jiraan ama 7 sano jiraan, xanuun bay dareemayaan, dhakhtarku baa la geenaya, dhakhtarku dawan buu kusoo gurayaa. Jirhkan yar waa inaad dhistide calooshiisa iyo jirhkiisa iyo muruqyadiisa iyo jimicsi iyo hurdo iyo stresska iyo cuntada saxda iyo cuntada nooca jirhka naasibaya. Isaga kuu sheegay wuxuu jirhkiisu u qaadan doono. And caruurta la sheekeysta, wax bara caruurtiina, bara oo la sheekeysta siduu isaguna kuu caawiyo oo ku dhaha waxaan waan jecel yahay, waxaan waan necab yahay, waxaan waxaasuu dareemaya. Bar xataa heedhe calaamadaha uu jirhku siinayo. Hooyo cuntada markay cunayno saaca ka bacdi, saacad ka bacdi, warqad iyo qalin soo qado, waxaa tirahda waxaan ka dareemay dibiraad hooyo. Then hooyadu way fahmaysaa inaan cuntada aan isaga naasibeyn. Ya hooyo markaan cuntadan cunay waa okay baan dareemayaa. Caruurta la sheekeyso, communication baad siinaysaa. I know inaa caruur badan aad dhasheen, waqtigaasoo dhan ma haysatid.
Laakiin waa baraarujin, fa yani qaado ama iska da, aday ku taala. Asalaamu calaykum.